Kusoo dhawaada Somali News oo aad uga barteen wax weliba. Maanta waxaynu ka hadli doonaa geedka loo yaqaano baytaraafka, oo runtii geed aad iyo aad u muhiim ah, bulshadeena Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanin faa'iidada ku jirto, faa'iidada caafimaad ee laga helo geedka baytaraafka. Ilaa iyo waxaynu ka sheegi doonaa 8 qodob. Qodobka koowaad aynu ku bilaabayno, intaanan ku bilaabin, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Baytaraafka waxa uu yareeyaa baabasiirka, sidoo kale saxarada ayuu jilciyaa, wuxuu fududeeyaa dheefshiidka, gaaskana wuu dejiyaa, waxa uu ka hortagaa dhagxaanta kelyaha, sidoo kale kelya xanuunka ayuu baabi'iyaa. Baytaraafka waxa uu ka hortagaa agoolka timaha, tintana wuu jilciyaa, oo haddii tin adag aad ka cabanayso, baytaraafka inaad joogtayso. Wuxuu ka hortagaa kansarka, wadnana iyo dhiigga wuu sifeeyaa. Sidoo kale wuxuu daaweeyaa caado wareerka. Haddii caadada aad ku rafaadsan tahay ama uu kaaga jiro wareer waqti gooni ah iyo xilli gooni aadan lahayn, waxaynu kugu waaninaynaa inaad geedkan cunto. Sidoo kale waxa uu daaweeyaa kaadi gubashada. Haddii ay kaadida ku gubayso markii aad kaadinayso ama dhiig uu la socdo, daawo ayuu u yahay. Waxa uu liisha ka dhigaa maqaarka. Waxaynu ku waanaynaa kareemada iyo saabuumaha laga sameeyo inaad joogtayso. Waxa uu daawo u yahay findoobka ama finka ayuu baabi'iyaa. Sidoo kale waxaa loo cunaa dhiig la'aanta mise dhiig yarida, haddii dhiig yari aad ka cabanayso, haddii aad ka cabanayso tabar darri. Waxaa waaye intaas oo caafimaad ayuu leeyahay geedkan. Sida aad u shiidanayso waa laba qaab: inaad sida khudaarta loo shiido aad u shiidato, sida cambaha, karootada, sida loo shiido inaad intaad u shiidatid, inaad caano miir yar intaad qaadato aad ku miirto si wasaqda aad isaga saarto, biyihiisa oo nadiifan aad u cabto. Sidoo kale waxaad ku karin kartaa biyo, biyahaas oo aad cabbi karto markii aad si wanaagsan uu ugu dhiimo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.